Waa xeerar kownka dhammaantii uu raaco, waa xeerar lagu qasban yahay in la fuliyo. Bitacbiir alqur'aan haddaynu tilmaamno, waa qadarka Ilaahay. Qadarku maaha ka bini aadamka oo qura ku saabsiisan ee kownkan dhan sibaa Ilaahay u qadaray inuu shaqeeyo, sidaas baanu u soconayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila." Ilaahay qaabkuu u dejiyey dunida tan isbeddel ka heli maysid baa Ilaahay leeyahy. Mahmaa zamanku uu socdo, makaanku uu socdo, saas bay ku soconaysaa. Hadday tahay dhismaha iyo qaabkay u dhisantay, hadday tahay qawaaniinta cilmiga ee Ilaahay u dejiyey, iyo hadday tahay waxa bini aadamka ku saabsan, xadaaraduhu siday u samaysmaan, civilizationsku siday u dumaan, ummaduhu siday u dhismaan, siday u dumaan, dadku siduu u halaagsamo, siduu u badhaadho, kullaha waa qawaacid Ilaahay uu inoogaga warramayo kitaabka kooban ee Qur-aanka la yidhaahay Rabbi soo dejiyey. Rabbi wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa haddaynu daraasayno oo si fiican u fahamno inaynu nolosha adduun guusheeda gaadhi karno, ta aakhirana guusheeda gaadhi karno. Laakiin inaad raacdo waxa ka horeysa inaad fahamto, inaad garato waxa kane siduu u shaqeeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, shay dhammaantiiba qadar iyo jaangoyn baanu ku abuuray baa Ilaahay leeyahy. Qaab baa Ilaahay u maamulay, qaab buu u dhisay, qaabkaas baanu u soconaya. Cidda waddo kale u martaa markaa ma gaadhayso. Hadday horumar tahay, waddaa Ilaahay ugu talagalay. Hadday dib u dhac tahay, waddaa loogu talagalay. Cidda waddadaa qaadaa horumarka waa gaadhaysaa, cidda waddada kale qaadaana dib u dhac waa gaadhaysaa. Idan nolosha dhammaanteed Ilaahay kitaabkiisa wuxuu kaga warramayaa inuu qaab u jaangooyay oo ay tahay bini aadamku inuu raaco. Mas'aladan fahamkeeda maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya bay culammadu yidhahdaan laba shay siiba. Kow, coincidence waxaa la yidhahdaa dunidan kama jiro, musaadafaat ma jirto ee waxaa jira, waayo musaadafaadku nidaam ma abuuraan, system. Musaadafa iyo systemku, coincidenceka iyo systemku waa laba waxa isu cagsiya. Kownkan dhammaantiina nidaam buu u dhisan yihi, system buu u dhisan yihi Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Nolosha bini aadamkuna waa la mid. Idan coincidence dunidan kama jiro. Coincidence af Soomaali muxuu noqonayaa? Isku beeganto, waxuun isku beegmay uun oo mar la arko, laakiin aan ahayn wax nidaam iyo qorshe ka dambeeyo. Haddaynu eegno nidaamka Ilaahay u dejiyeyna, althabaat walitiraad washumuul ayaa ka asala bay dhahaan, sugnaanshiiyo iyo cid walba inuu nidaamkaasi xukumo, ama gaal ahaw ama muslim ama waxa doonta ahaw ama material ahaw, qaanuunka Ilaahay u dejiyey inuu marayo, barashadiisuna inay suurtagal tahay. Amhilada malaa fudud oo dadku wax ku fahmaan. Maalan, inta badan qawaaninta sayniska ee dadku yaqaaneen. Maalan, Ilaahay wuxuu dejiyey oxygen iyo hydrogen marka laysku daro inuu soo baxo maxay? Biyo inay soo baxaan. Haddii beri hore laysku daro iyo haddii beri dambe laysku daro iyo haddii zamanka hadda jooga laysku daro, mar kastoo aad labadaa isu geyso, resultku muxuu yahay? Biyo. Miyaad acid sugaysaa inay soo baxdo? May. Waa qaanuun thaabit oo mutrada, waa qaanuun laynoogu talagalay inaynu daraasayno oo haddaynu garanno inaynu isticmaali karno. Haddii maalin marka la isku daro, yani biyuhu maalan, temperaturekeenna caadiga ah iyo pressureka caadiga ah meeshan aynu ku noollay, waxaa laga yaabaa 100 degree bay ku kululaadaan. Socankaa maaha? 100 degree bay evaporation ku gaadhaan. Ka warran haddii maalin ay 40 ku kululaan lahaayeen, maalinna 60? Cilmi ma jireen dee, soo maaha? No science at all, waayo wixii waddo loo raaco ma leh. Markuu yeeshay nidaam loo raaco ayuu noqday cilmi la baran karo, wax inta la barto hadhow la tijaabin karo, la isticmaali karo. Sunankaa cid kasta oo raacda, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu natiijada gaadhayo. Dawaahirta ama muuqaalada dunida ka kor muuqda waa laga saadaalin karaa waxay noqon karaan baa la yidhaahdaa, haddaad fahamto Sunnada uu raacaya, qaacidada Ilaahay u dejiyey. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa yadlimu rabbuka axada." Cidna Ilaahay ma dulmiyo. Qaacidada guusha ciddii raacdaa waa guulaysanaysaa, qaacidada guuldarrada ciddii raacdaana waa guuldarraysanaysaa. Idan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qawaaciddaasi buu si fiican ugaga warramaya. Qawaacidda haddaynu daraasayno, waxaynu garan karnaa xaggaynu u soconnaa. Waxaynu garan karnaa takhyiir baynu raadinaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Halkuu ka bilaabmaa isbeddelku? Sidee isbeddel loo sameeyaa? Waxaynu garan karnaa waddada aynu maanta joogno haddaynu sidan ahaano, aynan isbeddel samaynin. Matalan, waxaynu ka warramaynaa carruur baa inaga luntay, carruur baa gaala qaadatay, carruur baa caynka ku dhacday. Systemkaynu u noolnahay haddaynu ku wadno uun sidaynu hadda nahay, natiijada waa macruuf. Jiil ama laba jiil kadib, inna kuwan bay ku milmi, inna drug dealers iyo xabsiyaday noqon, dadkan waaweynina wuu dhammaan doonaa uun. Waa la garan karaa, waa laga tanabu'i karaa, waa laga warrami karaa xaggaynu u soconnaa. Marka haddii aynu garanno qawaacidda bini aadamka maamushaa siday tahay iyo inagu qaabka aynu u wadno haddaynu garan karno. Waxaan kale oo sunnada daraasadeeda aan ka fahmi karnaa wuxuu siduu u socdo. Haddaad fahamto, waxbaad isbeddel samayn kartaa, isbeddelada ayaad samayn kartaa. Haddaba waxaa isweydiinta leh, hadday noloshani nidaam Ilaahay u dejiyey, ka kownigaa hadday tahay, nidaam baa loo dejiyey. Qawaaniintan aynu baranee physics iyo chemistry iyo waxa kane waa maxay? Waa fahmun lima yajri, waxa socda baynu isku daynay in la garto siduu waxaasi u shaqaynayo. Markaynu fahamnayna inaynu nolosha uga faa'iidaysanno oo inana wax isku dardari karno, technologygu markaa wax la isku walaaqi karo oo wax la soo saari kara keentay. Waxaa la mid a qawaacidda bini aadamka iyo bulshooyinka. Maxaa dumiya? Maxaa hagaajiya? Maxaa haddii la qaato bulshadu ay hore u soconaysaa? Maxaa haddii la qaato bulshadu ay dib u dhacaysaa? Ama gaal ah ama muslim ahuna, haddaad qawaaciddaa raacdo na horumarka waad gaadhaysaa, nawciyaadkiisa waad markaa u socoto. Haddaba waxaynu u baahan nahay daraasa, waxbarasho. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu leeyahy: "Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur." Ilahay wuxuu leeyahy, dhulka miyaanay soconin? Afalam yasiiruu fi lard, dhulka miyaanay soconin? Dabeetana qalbi wax weeleeyo caqli leh miyaanay lahayn? Dheg wax maqasho miyaanay lahayn? Indhaha lama beele eh, qulubtaa la beelaa baa Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Waxaa layna leeyahy siruu fi lard. Bini aadamka inagu gumaynan horreynay, taariikh badan oo aadana baa soo martay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Aadamkii lagu bilaabay dadka ilaa iyo jiilal badan oo taariikhda bini aadamka kala nooca soo maray, qoomkii Nebi Nuux leh, kii Nebi Huud leh, kii Nebi Saalix leh, kii Ilahay wuxuu kaga warramayaa Qur-aanka umam dhan oo inooga warramayo. Umamka maxaa laynoogaga warramaya? Qur-aanku markuu qiso ka warrama wuxuu odhanayaa: "Factabiruu yaa ulil absaar." Ku cibro qaata. Ku cibro qaadashadu waa maxay? Waxa weeyaan, if you go that way, natiijada heleen baad helaysaa. Waddadii Yahuudi martay haddaad marto, natiijadii ay heleen baad helaysaa. Natiijadii waddadii Fircoon maray haddaad marto, natiijadii uma helay baad helaysaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu waxa ka warramay waxaa la yidhi ku cibro qaata, ku qiyaas qaata, yani weeyaan cibro qaadashadu. Ama Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qisaskan uga warran baa Ilaahay leeyahy, waxay mudan yihiin inay fakeraan. Idan Qur-aanka waxaasoo qisaa waxay ugu soo aroortay inaynu daraasayno, garanno maxaa dumiyey umamkan, maxay u baaba'een, maxay u dhismeen, maxay waddadan u mareen, inxiraafka nooca kani muxuu ugu dhacay. Haddaynu si fiican Qur-aanka u garanno markaasoo u baranno, waxaynu garan karnaa waddada la mari karo iyo waddada aan la mari karin. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: war bal taariikhdii idinka idinka horreysay bini aadamka dul socda. Aayadda labaad Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi." Tii hore maxay ahayd? Afalam yasiiruu fi lardi. Haddana maxaa la leeyahay?
Qul, dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, siiruu fi lardi, dhulka socda oo fanduruu, eega, kayfa bada'a alkhalq, sida Ilaahay abuurka u bilaabay. Uma yunshi'u Allahu nash'ata alaakhira. Kownkan daraaseeya baa Ilaahay leeyo, sidee baa Ilaahay u dhisay, see buu u dhismay, buurtani say u samaysantay, dhulkani suu saxaara u noqday, webigani suu u dilaacay, baddani say u samaysantay. Siiruu fi lard, war dhulka socda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo fanduruu kayfa bada'a alkhalq, sida Ilaahay u abuuray ee u dhismay bartaba layna leeyahy. Kadib baa Ilaahay wuxuuna leeyahy uma yunshi'u nash'ata alaakhira ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ta dambena saasun baa Ilaahay u abuuraya, nolosha dambe aakhirana sidan baa loo abuurayaa baa la leeyahy. Idan hadday tahay qawaacidda bini aadamka ee ijtimaaciga ah ee xadaaraadka iyo umamka iyo dunida iyo dadka noolaha iyo waxa horumarkiisa ku saabsan, Qur-aanku uu ka warramaya. Waxa la yidhi daraaseeya, dhulka socdoo barta. Hadday tahay kownkan materialka ah ee cadceeddan iyo dayaxan iyo baddan iyo buurtan iyo waxaan, war socda oo barta baa la yidhi, baadha, garta saa wax u socdaan. Maxaa laga faa'iidaya markaa? Waxaynu ka faa'iidaynaynaa inuunu fahamno ways ama sunan ama dariiqooyin ama jid ama qaabab cadaalad ku samaysan oo laa tuxaabi axada, qofna aan u eexanin, ee qof kasta oo mara uu natiijadeeda gaadhayo. In Allaha laa yadlimu annaasa shaya walakina annaasa anfusahum yadlimuun. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. War Ilaahay cidna ma dulmiya baa Ilaahay leeyahay, dadku iyagaa naftooda dulmiya. Sidaa ku sugan tihiin Ilaahay waxba kama bedelaya inaa idinku naftiinna isbeddeshaan mooyaane. Haddaad badhaadhe ku jirtaanna Ilaahay idinkama qubaya baa la yidhi, inaa idinku iska qubtaan mooyaane. Idan haddaad xumo ku jirto ama baaba ku jirto, waddada lagu horumaro haddaad raacdana waad badbaadi, haddaad uun iyada haysatana waad ku jiri. Haddaad nimco haysato iyo badhaadhana, waddaday ku qubato haddaad martana way kaa daadan, haddaad tooskaaga u haysatana way kuu ziyaadi ama way kuu joogi doontaa. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay cid ma dulmiyo, cadaalad bay sunnadani ku simaysantay, waxay ku salaysantahay caamnimo iyo thabaat. Waxaynu doonayna maaha iminka dunida muslimka oo dhami oo gubanaysa, waxaynu leenahay maxaa isbeddel u dhici waayo? Isbeddelku xaguu ka imanaya? Waxaad doonaysaa mucjizaadka ambiyada inaad hesho, xaguu isbeddelku ka imanaya? Wuu dhulkii uu gubanaya, Soomaali waa baaba'aysa, caynkana waa baaba. Dadka barh baa waxay dhahdaa gaaladayna laysay. War weligeedba gaal iyo muslim dunida waa wada joogeen, maa walba cid cid dhistaa jirtay. Dunidu weligeedba challenge bay ahayd, cid waliba waa loolamaysay. Yaa wax bedeli jiray? Dadku iyagaa naftooda bedeli jiray, iyagaa dariiqa isbeddelka raaci jiray. Si awgeed baa Ilaahay saxaabadii Nebi Maxamed iyadoo lala hadlaya waxaa lagu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinka yodidiiladiinana maaha, ahlu kitaabka yodidiiladoodana maaha baa Ilaahay yidhi. Ee man yacmal suu'an yujza bih, war ninkii waddada xun mara waa abaalkeedu helayaa baa Ilaahay leeyahy. Nasaare iyo Kiristanna waxay jecel yihiin dunidu maaha baa Ilaahay leeyahy, idinkuna waxaad jeceshiin maaha. Ee man yacmal suu'an waa dhaqan iyo waxqabad iyo bini aadamku wuxuu samaysto. Man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay yidhi. Ninkii xuma sameeya ee waddada halaagga isagu orda waa lagu abaalmarinayaa baa Ilaahay leeyahy. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Ilaahay sokadiisana cid u gargaarta heli maaya baa Ilahay yidhi. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay soo diray. Ambiyada maxaa loo soo diray? Inay dunida bedelaan, inay dunida u horseedaan isbeddel. Laakiin ambiyadu markay yimaadaanba dadku miyay iska raacayeen? Maya. Bulshooyinkii dunida joogay way challenge garaynayeen ambiyada, challenge baa lagala hor imanayay, waa la diiday. Dabeetana Ilaahay Nebi Maxamed buu la hadlayaa, wuxuu ku leeyahay: sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila baa Ilahay yidhi.
Waddadani waa waddadii ay mareen kuwii rususha ahay adiga kaa horreeyey baa Ilahay yidhi. Adna cidi kuu bedeli mayso inaad challenge garayso dadkan oo caynkan loo dhaqmaa. Waa waddadii rususha horeba martay baa Ilaahay leeyahy. Walaa tajidu lisunnatina taxwiila baa Ilahay yidhi. Sunnadaa ama dariiqana dariiqa cusub soo heli maysidoo aad martid. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy: sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati Illahi tabdiila. Waa waddadii ay mareen kuwii adiga kaa horreeyey, isbeddella ma jira baa Ilaahay leeyahy. Aayaadkan markaa waxay inoo tilmaamayaan haddii Nebi Maxamed la yidhi isbeddel heli maysidee waddadaa qaad, waa lagu itixaamayaa. Mar from zero ka bilow, keli isagoo abuu bilaabay, cidna la socon. Qof baa u islaamay, labaa u islaamtay, saddex baa u islaamtay. Sidaa noloshu caadiga ay martaa buu maray. Waa challenge gareeyey, waa la eryaday, waa laga saaray waddankiisii, waa laga daba tegey, waa lala dagaalamay, wuu diriray, waa guulaystay, waa la jebiyey, wuu jebiyey, ilaa iyo uu ka soo gaadhay natiijadii kama dambaystahay. Waa challenge gareeyey, dan result ku helay. Ilaahayna wuxuu leeyay waa waddada un kuwii kaa horreeyeyba tay mareen. Hada ariiq ayaa ah kii ay mareen dadkii idinka adiga kaa horreeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waxa isu eeg xukum isu eeg buu siiyaa, waxa kala gedisanna xukum kala gedisan bay leeyihin. Waddada dibu markaan maraya oo Ilaahay baan ka rabaa inuu horumari siiyo, soo heli maysid. Waddada horumarkaan marayaa oo waan jabayaa, soo heli maysid. Kaad marto ayaa abaalmarkuna noqonaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa labada waxe kala noocaa Ilaahay ma simo. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay u hoggaansama miyaan kalama digaynaa kuwa mujrimka ah? Yacni laba waddo kalo nooca bay hayaan baa la tilmaamaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay haddii sunnadu ay caynkaa tahay oo qisaskii dadkii inaga horreeyey Ilaahay ina leeyahay ku cibro qaata, saynu isbeddel u samayn karaynaa? Sunankaasaynu u fahmi karaynaa? Weyska ama sunanka ama jidadka ama dariiqooyinka ama qaababka ama xeerka Ilaahay dejiyey, waxay culammadu yidhahaan waa laba xeer. Xeer waxaa la yidhaahdaa asunna alkhaariqa, xeerna waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen asunna aljaariya. Xeer waxaa la yidhahdaa asunna alkhaariqo, Ilaahay ma xukumo sunankan, isaga awooddiisu way ka ballaadhantay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kownkan iyo qawaaninta taalla innagaa laynoo dejiyo inay xukumaan, laakiin rabu samaawaati walard isagaaba dejiyey qaanuunkan. Markuu doonana wuu dumin karaa, markuu doono waa dhaafi karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Idan waa sunna khaariqa. Innaga sunanka khaariqa waxaa laynaga tusaa maalan mucjisaadka ambiyada. Mucjisadu waa sunna khaariqa, waa qaanuunkii caadiga ahay oo la dumiyey. Maalan dayuxu Nebi Maxamed baa loo kala jeexay. Idan waa sunna khaariqa. Qawaaniinta naqaane fiskiska ama waxa kanaynu naqaano wuu khilaafsan tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebi bad ku yimi oo maxay la yidhi usha ku dhufo, uli inay bad kala jeexdaa. Maantaba haddaad ku garaacdo dee bad ku dilaaci mayso. Waa sunna khaariqa. Yani Ilaahay wuxuu ina barayaa awooddiisa, wuxuu ina barayaa inaan isaga sunankani xukumin, in Allaha calaa kulli shayin qadiir inuu yahay. Wuxuu ina barayaa adila buu soo raacinaya inu ku rumaysano rusushiisa, oo daliil bay u tahay rasuulkan mucjiza in Ilaahay subxaana wa tacaala khaariqa soo siiyey. Waxaa la mida bay yidhaahdaan min bacdi aw min waraa'i alambiyaa awliyada karaamaadka Ilaahay siiyey. Maalan Qur-aanku haweeney buu ka warramaya karaamo badnayd oo Maryamo la yidhaahdo. Maryan waa gabadha qura Qur-aanka magaceedu ku soo arooray. Waxaana filayaa dhowr iyo 20 jeer inay gaadhayso inta magaceedu Qur-aanku uu ku yaallo. Gabadh kaloo Qur-aanku magaceedu ku yaalla ma jiro. Kuwa kale imra'atu Fircawn iyo imra'atu kada iyo saasaa ugu qoran, imra'atu Nuux iyo imra'atu gaal iyo Muslim waa ku soo arooreen, laakiin waxa Ilaahay magac dhabay xataa hooyadeed imra'atu Ali Cimraan, wax Ilaahay magac dhabay oo dumar ah waxaa ku soo aroortay Qofkaa dumaree Maryamo la yidhaahdo oo Ilaahay ku tilmaamayo sidiiqa inay ahayd, wa kaanat ummuhu sidiiqa, waxaa lagu sifaynayaa oo Qur-aanku inooga warramaya karaamaadkeedii wax ka mid ah. Waxaa la inoo sheegay iyadoo iska tukanaysa inay raashin heli jirtay, oo Nebi Zakariya intuu soo galay uu weydiiyey, "Xaggee aad ka keentay?" Ay ugu jawaabtay, "In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab." Waxaa Qur-aanku ka warramaya iyadoo umul ah in la yidhi, "Geed timireed ruxrux." Geedka timirtu ma aha geed ruxrux wax kaga soo dhacaan. Timirta saa loo guro soo ma taqaaniin? Ninbaa xadhka loogu xidhayo cirka koro oo dabeetana geedka ka soo guro oo timir geed inta saa la yidhaahdo midho ka soo daataan timiri maaha. Iyadoo umul ah oo dumarku markay u jilicsanaay ahaayeen ayaa la yidhi, "Wahuzii ilayka bijidci nakhlati tusaaqit calayka rutaban janiya." Geedkan timirta adigu taataabo, ruux ruux, timir baa ka soo daadanaysa, rutaba baa kuu soo dhacaye. Idan waa min baabi alkaraama, waa Ilaahay baa karaameeyey. Iyadoo aan nin arag baa la yidhi, "Wiil baa lagu siinaya." Iyadoo aan nin baa arag ayaa Ilahay yidhi, "Wiil baa lagu siinaya," oo Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa min baabi alkaraama. Idan waxaynu leenahay ambiyada mucjisaadka la siiyey waa sunanka khaariqa ah. Maalan waxaynu noqonaa dabku inuu wax gubo, socankaa maaha. Qur-aanku wuxuu inooga warramaya nebi inta dab lagu riday Ilaahay ku yidhi maxay? "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dab yahow, baraf u noqo. Barafkuna waxbuu dilaa, laakiin wa salaaman baa la yidhi, baraf wax nabadgeliya, qabo wax nabadgeliya noqo. Nebi Ibraahim isagoo blood and flesh ah, isagoo jiidho inala mid ah oo aan wax antifirena sidan waxna ku xidhnayn ayaa dab lagu riday. Oo waliba mufasiriintu maxay dhahaan? Dabka lagu ridayey og inta la shiday manjaniiq loogu rido, dab aan loo dhowaan karin xataa, sida madfaca lagu soo ganay oo lagu dhex tuuray. Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Qur-aanku mucjisaad tiro badan oo ambiyadu lahayd buu ka warramaya, iyadoo reer Banu Israa'iil harraadeen oo Nebi Muuse ay yidhaahdeen, "Na waraabi, biyaynu doonaynaa." Lamaba odhan cirka gacmaa u taagoo daruur baa imanaysee, dhagax agtiisunbaa la yidhi, "Usha ku dhufo," 12 ilood baa ka burqanaye. Ul dhagax lagu dhufto biyo ka soo burqadaan, sunnada caadiga maaha. Idan haadihi sunan alkhaariqa waa sunno Ilaahay inugu barayo awooddiisa, mar labaadna lagu caddaynayo dadkan Ilaahay doortay oo rususha tan mucjiso u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu biyo u baahdeen, weyso. Dabeetana weel keena buu yidhi, waa la keenay. Intuu gacanta geliyuu ku duceeyey, biyuunbaa gacantiisa Alla ka burqiyey. Dabeetana dad 70, 80 nina baa ka weysaystay. Gacan bini aadam inay biyo ka burqadaan, oo xataa hadday dee biyaba ka soo burqan lahaayeenna, 80 qof ama 70 qof waxay ku weysaystaan inaanay ka soo burqanaynin gacan caadiya waa macruuf. Waa min baabi maxay? Min baabi almucjisaat aw alkaraamaat. Haddaba innaga laynama odhan sunnada khaariqaa la dhaqma. Innaga waxaa layna amray assunan aljaariya waxa la yidhaha inaynu la dhaqanno, sunnada caadiga, sunnada dareertay. Sunnada dareertay, sunnada dareertay waa maxay? Waxay culammadu yidhahaan sunnada dareertay waa laba nooc. Midi waa mid materialka ku saabsan, umuuru abiica, natureka caadiga ah, oo matalan Ilaahay qaab buu u dhigay habeenkii iyo maalintu inuu isu weydaartaan. Qaab baa loo dhigay cadceeddani inay u socoto. Qaab baa loo dhigay meerayaasha cadceedda ku wareegaya inay u socdaan. Qaab baa loo dhigay dayaxu u socdo. Waa sunan muxadada oo hadday jidkaa ka baxaan dunidu way baaba'aysaa. Ilaahay baa u dejiyey qaanuunkaasi inay ku dhaqanto, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay, "Awalam yarow kayfa yubdi'u llaahu alkhalq uma yuciidu." War dadku miyaanay arkaynin sidan dunida u bilaabay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qul suuruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Aladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa ma tara fi khalqi alraxmaani min tafaawut farjic ilbasar hal tara min futuur ثuma irjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir.
Cirkan eega baa Ilaahay leeyahy, dhulkan iyo waxaan saa Ilaahay u abuuray, miyaa wax kala dheerida aragtaan? Maanta culamada saynisku maxay idhahdaan? Waxay sheegaan waxay u bixiyeen fine tuning. Fine tuningku waa maxay? Waxay leeyihiin wax kastaaba mostly sida uu yahay, haddii bidix iyo midig midun looga dhaqaajiyo ama ziyaado loo dhaqaajiyo ama nuqsaan loo dhaqaajiyo, noloshu ma jiraysay leeyihin. Anything waxaa laaliya waxaa qawaaniin gravity leh ee forces leh ee waxaa doonto sheeg. Waxay leeyihiin isbeddel haddii lagu sameeyo, الحياة الذكية, the intelligent life, ma jirayso. Dabeetana tusaalayaal bay bixiyaan ciiddaa ka badan. Ilaahay waxay idhahdaan waa irbad saaran النقطة الحرجة. Yani raadiyoga Soomaalida markaad baarayso, meel baa jira fine tuning aad saarto. Haddaad xagga uga yaro tashuush baa ku furmaya ama qeynaysa. Haddaad xagga uga yaro qaadana, halkaasumay sax ku tahay, halkaa unbaad ku heli kartaa BBC ama waxaa ku heli kartaa. Addunya kullaha point bay saaran tahay bay leeyihin. That point hadday xagga dheeraadka uga dhaqaaqdana noloshu jiri mayso, hadday xagga kalena uga dhaqaaqdana jiri mayso. Yaa sheegaya? Asxaabkan physicska ka warramaya. Waxa kan more than 20 constants bay ka warramayaan. Mid kastoo isbeddel lagu sameeyo dunidu baaba'ayso ama aanay noloshu jiraynin. Markay ka warramaan Big Bangkoodi iyo waxoodoo dhan, wax badan bay tilmaamayaan. Ay leeyihin hadduu intaa ka dheerayn laha ama ka gaaban laha ama noloshu ma jirteen. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahy warbar dunidana wax kala dheeraada miyaa ku aragtaan? Everything baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa wax la xisaabiyo meel loogu talagalay leh. فارجع البصر هل ترى من فطور baa Ilahay leeyahy. Ku celceliya balisha inaad godaloola heshaan. لا تكون أبدع مما هي bay yidhaha. Siday hadda tay si ay kaga qurux badan tahay lama heleen. Siday hadda tahay ee u dhisan tahay ee Ilaahay u qaabeeyey, si ay kaga qurux badan tahay lama hayo. Marka coincidencena ma jiro, wax musaadafa u dhacayna ma jiro, wax iska yimina ma jiro, wax timeku sameeyeyna ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeyaan nolosha Ilaahay wuxuu ina leeyahay barta, oo haddaad barataan kownkan sidaan u dhisay. Aqoonta sayniska la sheegaya waa maxay? Saynisku muxuu yihi? Waxay dhahdaan saynisku waa waxa jira siduu u shaqaynayo la fahmo. Technologyguna waa maxay? Waxay dhahdeen waxaa markaad fahamto waa تقليد الطبيعة, inaad natureku siduu shimbirtaasi say u duusho in dayaaradda loo kicin karo, taa istaagani say isu taagto in helicopterka loo taag. Waa ishu say wax u aragto in telescope loo sameeyo, microscope loo sameeyo, waxa weyn in la arki karo, waxa yar in la arki karo. Waa just natureka ishu u shaqaynaysay marka la fahmo, lenseska isha ku jira say u shaqaynaysay marka la gartay, ayaa waxa la gartay isha in la dheerayn karo oo in badan la arki karo, ama in la yarayn karo in yaroo aanay ishu qaban karin hoos loo arki karo. Idan nolosha dhammaanteed bay leeyihiin waxaa aqoonta lagu sheegayaa waxa weeyaan waa natureka sida Alla wax u abuuray say u shaqaynaysa inaad fahamto. After thatna technologygu waa inaad taqliidiso sidii oo kale, aadna inaad wax isugu dardarto si uu kuugu hagaago. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Waxaasoo dhammi waa meere. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tacbiirkaa في فلك, orbit ayay يسبحون dabaalanayaan baa Ilahay yidhi. Wax taaganiba dunida ma jiraan bay leeyihin. Everything wuu socdaa, tasaadumna ma jiro, wax isku dhacayna ma jiraan, wax waliba sidaa loogu talagalay u socdaa. Kaasi waa sunanka kowniga oo haddaynu daraasayno waxay keensanaysaa noloshu sidaynu u horumarin lahayn inuu ka baranno dhankeeda materialka. Midna waa sunanka ku saabsan nafta bini aadamka iyo wixii la halmaala ee ku saabsan dulmiga, cadaaladda, xorriyadda, horumarka, dadnimada, dhaqanka, caqiidada, cibaadada, awaamirta Ilaah oo la raaco, nahyigoo, waxaasi wax waliba iyana natiijay leeyihin keena. Waa sunan alxayaa, waa sunnadaa Ilaahay Nebi Maxamed ku leeyay سنة من قد أرسلنا من قبلك.
Waa jidkii ay mareen kuwii adiga kaa soo horreeyey, isbeddel la heli maysid. Ma kaana cala الnabiyi min xarajin fima farada Allahu lah, sunat Allahi fi aladiina khalow min qabl, wa kaana amru llahi qadara maqduura. Waa sunno. Malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutuluu taqtiila, sunat Allahi fi aladiina khalow min qabl, walan tajida lisunati illahi tabdiila, fahal yanduruuna ila sunata alawaliin. Duul baa Ilaahay ka warramay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay: miyay dadkani sugayaan sunnadii kuwii iyaga ka horreysay mooyaane, waddadii kuwii iyaga ka horreeyey mareen mooyaane, ma wax kalay sugayaan baa Ilaahay leeyahy. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila, walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Idan caasiga iyo mutiica, mu'minka iyo kaafirka, sunna u taalla. Horumarka iyo dib u dhaca sunna u taalla. Dulmiga iyo cadaaladda sunna u taalla. Xorriyadda iyo isticbaadka sunna u taalla. Haddaad sunanka dadka la halaagaya martana waa lagu halaagi, haddaad sunanka dadka guulaysanaya martana waad guulaysan. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay kitaab Qur'aan uu inoo soo dejiyo oo waxaasi uu ku bayaaninayo. Kitaabkaasi waxa uu ka warramayaa hadday nolosha adduun tahay sida loo horumaro. Waxa uu ka warramayaa kitaabkaasi nolosha bini aadamku hadday tahay sida isbeddel loogu sameeyo. Nolosha bini aadamka hadday tahay sida isbeddel loogu sameeyo. Wuxuu ka warramayaa kitaabkaasi inxiraafaadkii bini aadamku galay. Maalan waxaa la yidhahaa fii suurati Albaqara Aadam iyo wixii ku dhacay baa Ilaahay ka warramay. Kadib baa waxaa laga warramayaa Aadam qof buu hayee jamaaco iyo waxa ku dhacaysa jamaacada, sidaa Ilaahay ula dhaqmayo. Reer Banu Israa'iil baa marka qisada Aadam la dhaafaba laga warramaya. Waxay yidhahdaan fii suurati Albaqara 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood baa Yahuud ka warramaya, reer Banu Israa'iil ka warramaya qisadoodii. Maxaa laga warramayaa? Taariikh dheeroo ay leeyihiin, waxay qalqallooc soo mareen iyo waxay wanaag mareenba. Waxaa laga warramayaa mar iyagoo madax noqday, iyagoo boqorro noqday, iyagoo nebiye helay. Waxaa laga warramaya iyagoo dulmi sameeyey, iyagoo daayara laga dhigay, iyadoo la halaagay. Yani qisa scenario aada u tiro badan oo ah maray jabeen, maray guulaysteen, maray fiicnaayeen, maray xumaayeen, maray wanaagsanaayeen ayaa Ilaahay ka warramaya. Dabeetana waxaa layna leeyahay ku cibro qaata jamaacaadkiina ka dambeeyaana. That's the way, saasaa Ilaahay kuwan ula dhaqmay. Reer Banu Israa'iil dad ahaan haddii la eego, Soomaalidu maxay yidhahdaan? Hebel waa laandheere, sooma yidhahdaan? Iyo hebelkaasi waa, haddii dad ahaan la eego waa laandheere. Waa niman nebiye ku abtirsada. Nebi Ibraahim baa dhalay, Ibraahim Nebi Isxaaq buu dhalay, Nebi Isxaaq Nebi Yacquub buu dhalay, Nebi Yacquub Nebi Yuusuf buu dhalay. Haluma waa nimankaa nebiyada ku abtirsada. Israa'iilkan laguu sheegaya waa Nebi Yacquub. Israa'iilku waa Nebi Yacquub. Yacquub waa nebi, aabbihii waa Isxaaqoo waa nebi, aabbihii awowgii waa nebi. Waa nimankaa nebiyada ku abtirsada. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay maca nebiyada ay ku abtirsadeen, nebiyaa dhalay laguma xisaabina, waddada ay mareen baan ku xisaabiyey baa Ilaahay leeyahy. Markay fiicnaadeenna waa guuleeyey, oo Taaluut iyo iyagoo ciidamo jebinaya iyo Nebi Daawud u dhashay iyo waxbaa Ilaahay ka warramaya. Markay fiicnaadeen way hagaageen, markay xumaadeenna waa lumeen baa Ilahay leey, waa la baabi'iyey. Marka darsigayga wuu kooban yahay, wuxuu ku kooban yahay hal kelima ah oo ah Qur-aanka markaynu akhrisanayna aynu nadro kale ku celino, aynu dib u fahamno oo aynu garanno waxani waa amthila, waa tusaalayaal Ilaahayna siinayo. Hadduu kownkan iyo siduu u dhisan yahayna Ilahay wuxuu leeyay saasaan u dhisay, isku daya inaad barataan. Markaa barataanna waa ka faa'iideyn kartaan. All sciences waa kownkan oo la fahmay. Hadday tahay ta nolosha bini aadamkana, Ilaahay wuxuu leeyahay jidkaasaan u dejiyey oo haddaad dhabbadaa qaadana jahannamoo gashaa, taa haddaad qaaddo jannay gashaa, taa haddaad qaaddo cizi adduun baad heshaa, taa haddaad qaaddo waad jabaysaa. Weliba qiso kastana tusaale laynaga siiyey markaa, kuwa jabay, kuwa guulaystay, kuwa la baabiyey, kuwa daayar laga dhigay, kuwa caynkan. Basharkii dunida soo maroo dhan baa laab inta la geliyaa Rabu samaawaatku kaaga warramaya, kule waa taa wixii ka soo baxay. Ee ayu ariiqin turiid adigu haddaba? Adigu jidkaad doonaysaa, jidku waa kaase, keebaad doonaysaa?
Asalkuna waa inaynu kan kula dhaqannaa, oo ah sunnada tan baa Ilaahayna yidhi la bedeli maayo, waa inaynu tan ku dhaqannaa. Asunna alkhaariqa malaa ducada qura inaga soo gashay innaga inta badan. Ducada Allah kaa aqbalo, qadarka wax ka bedesha, laakiin dee ducadu waa afraad iyo kane umam dhan intay iska fadhiistaan waan ducayno way isbedelaysaa, ma ku hayno Qur-aanka. Marka kelmaddeeda waxay ku koobantay, haddaynu ubadkeennan iyo dadkeennan iyo waxaan u fakarayno, waa inaynu marraa jidkii ay ku badbaadi lahaayeen, oo ugu horreeyo inaynu isu tagno, oo ku xigo inaynu wax qabsanno, inaynan cid kale tamaniyin inay noo maqan tahay. Wadaad baa kuu maqanaya, Carab baa soo socda, waxaa in intaynu ka baxno inaynu ku xisaabtanno warsaynu u dhowran karnaa waxeenna. Hadday waddankeennii tahay, mujtamaca duwaligaana soo gaadhaya iyo dadka dunida ku noolba dowladda noo samaynaya, waxaas waa sheeko. Dad wax u taraa ma jira. Qofka bini aadamka waa ku yara hinjin karaa ama wax yar buu ku siin karaa, laakiin it's up to you. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, "Ruqay ninkii lahaa dabada haya ama kacda," bay dhahaa. Ruqayda soo ma taqaaniin? Neef geeloo gaboobay oo fadhiya oo ninkii lahaa dabada sii hayo oo dhulka ku xejinaya, dee istaagi mayso. Awalba way tamar darrayd, hadduu kii lahaana dabada sii qabto, dee kici mayso. Intaynu soo nimaadno naabta Soomaaliya guul guul ku guulaysan mayso. Maantoo dhan haddaad tiraa Soomaaliya guul iyo ha israacda iyo Soomaaliya ay toosahay, ku toosi mayso. Wuxuunbaa isbeddel ku iman karaa haddaynu inagu ku dhaqaaqno. Waxaa isbeddel ku iman karaa haddaynu inagu ku dhaqaaqno. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa jidkii kuwii kaa horreeyey mareena, adiguna mar, maadaa sugaya inaad riyo wax ku hesho? Markaa Ilaahay nebigiisi u doortay baa la yidhi, sunnata man qad arsalna min qablik, waa kuwii adiga kaa horreeyey waddaday mareen tanaad haysaa, dhiiro oo soco. Idan waxaynu u baahan nahay, dariskoo dhammi wuxuu ku kooban yahay, war Ilaahay dunidan waa abuuray, waana calaa kulli shayin qadiiro, sunnada isagu waa burin karaa, laakiin wuxuu inagu yidhi sunna aljaariya baan idinkula dhaqmaya. Haddaa kaa martaana waa idinka abaalmarinaya, haddaa kaa martaana waa idinka abaalmarinaya. Inagu keebaynu rabnaa unbaa isweydiinta leh. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.